Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamayaa, khaasatan reer Nabadii Nolol waa idin salaamaya meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Caawa warku waa baban, xaaladdu waxay maraysaa allow sahal ya xaggan iyo xagganba. Wadnahana rig leh, adeerkay Maxamed Madoobe wadnaha rig leh ama la shaqayso. Soo dhawalka dherow meel kastoo joogto, wiilka Mareexaanow, adiga ma lagu kala jeclaa. Wiilkii aad ku faanaysa inay reer Axmed hayseenna maanta xabsi guri. Wallahi adeerkay, wallahi waa laandheer. Madoobe waqtiyada qaar baan saqaa oo gobgob dhasha eri boodhkuu ka celiyay ninkii madaxweyne ku-xigeenka sheeganayay meel la fadhiisaa layidhi. Madoobe maalintuu ka soo noqdana xilkaa laga qaaday. Horta taa ku bashaaraysta. Waxay u heshiiyeen dhiig Muslim, dhiig Mareexaan baa ninkaasi Madoobe u heshiiyeen, Mareexaan in la laayo, gabdhahooda in la kufsado. Soo dhowow qadray ayaa loo heshiiyey. Taa dib baan u dhiganayaa Jubbaland. Waxaan geli doonaa madaxweynaha, madaxweyne beeleedka Xasan Sheekh Maxamuud oo berri ku wajahan Etoobiya. Telefoonkiina laga qaban waayey, dowladda Etoobiya ka qaban waayey telefoonkii, khaasatan xafiiska ra-isul wasaaruhu. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, madaxweynihii beesha Mudulood, ceebtaasaa taagan. Markaan saa leeyahay, Xasan magaca Soomaaliyeed buu weyahay, lagu qaabili maayo Mudulood iyo Abgaali waxa isla midna dowlad ku qaabili mayso, magaca ummadda Soomaaliyeed baa lagu qaabilayaa. Waa nasiib dara, laakiin xafiiskii ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu wacayn laga qaban waayo oo marka dambe xafiiska wasiirka arrimaha dibadda telefoon ka qabto. Berri baanu ku wajahanyay Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Addis Ababa. Xafiiska ra-iisul wasaaruhuna waxay wasaaradda arrimaha dibadda u sheegeen inayna wakti u haynin. Soo dhow xaaje shargareya. Xafiiska ra-iisul wasaaruhu wuxuu sheegay inuu busy yahay, shaqo badan u taallo, ayna la kulmi karayn. Dadka la kulma ee warka ka qaada, telefoon ka qabtayna waa wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ya, because Imaaraad baa bilaabay wasiiru dowla inuu la hadlo. Halkaasay horta maraysaa ceebtaasina mid ku dhacaysa Soomaliya. Horta waan aad baan horta uga xumahay bisreexa markaan ka hadlayo, waayo madax Xasan isagu ma yaqaana xilka uu hayo, laakiin madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu, kursigii ummadda Soomaaliyeed buu ku fadhiyaa, laakiin isagu ma garanayo ceebta iyo meeshuu ku dhacaya midna ma garanayo, laakiin kabaradaasu la ciyaaraya. Ceebtana Kenya kasoo dhacda, wasiirkii beeraha soo dhaweeyey. Imaaraad wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda soo dhaweeyey. Turkiya waxaa soo dhaweeyey wasiirka waxbarashaa soo dhaweeyey. Waynu garanaynaa ceebtu markaa ma deeqdo, ceebtu waxba ma yeesho. Xasan Sheekh Maxamuud anu waxaan u malaynayaa kolley masiixiyiin inuuna caafimaad qabin baan u malaynayaa. Adoo madaxweyne Ilaaha kaa dhigo oo sharaf badan oo Soomaaliya oo Islaama, inaad garan weydo meesha munaasabka kuga ah iyo meesha kale aad kala garan weydo, oo aad garan weydo qofka dhigaaga adiga aad garan weydo, waa dhibaato. Waxaasoo dhani waxay dhacayaan maalin maalintii la doortay ee in yar uu joogay. Kenya waxay samaysay safaaraddii Soomaaliya inta laba loo kala gooyay baa layidhi safaaraddii beesha Isaaqiya Isaaq fadhiista Soomaaliya. Intaa markay samaysay, gobolka Gedo oo anaga aanan garanayn Israa'iil inuu ku yaalay, inuu Jabaanka ka tirsan yahay aanan garanayn, diyaarada lagu garaacay. Iyadoo safaaraddii Soomaaliya laba ka dhigto, laba calan oo Soomaaliya soo dhigtay shirkii safiirada, ayaa haddana ummad Soomaaliyeed la garaacayay. Eg, ummad Soomaaliyeed baa waxaa lala dhacayay diyaarad garaacayeen, kamuuna jawaabin. Marka ani waxaan garan waaya, Geda ma Afghanistan bay ka tirsan tahay, ma Ruushkay ka tirsan tahay, ma Jejniyanba? Iyadoo intaasi jirto uuna Allah u naxariistay xitaa dadkii Geda lagu leynay oo odhanin, ayuu intuu cararay buu u tegey. Markaasuu yidhi: "Maxaad rabtaan? Jaadka waan sii daayey. Aye, Rooble qayb siiya, qaybna 30 jir siiya, qaybna walaalkay siiyo, keena qaadka. Haye, diyaaradiinu ha yimaadaan, annaguna waxaa ma rabno." Soo dhaxanjaro ya. Marka intii meeladuu tegayba wuxuu kala soo kulmay dhirbaaxo iyo fadeexad. Xaaje ku salaamaya macnaa ku salaam qurxay salaan sareenadani. Intii meeladuu tegayba sharaf dhac buu kala soo kulmay, laakiin sharaf dhacaasi ummadda soo dhabarkayga ku dhacayaan waxay noqonaysaa dhimbiila annaga nagu dhacaya markaan Soomaalinimo oo hadlayna shaksiga ka tago, because Xasan maanta shaksi maaha, lama odhan karo waa reer hebela, because wiilka reer hebel roogna looma dhigi karo, qabiil layguma dhigi karo daarooda, laakiin oo Soomaaliya waa qaran waa laga dhigi karaa. Fadeexadaas horta soo hooyey ya, fadeexadaas ayuu soo hoyey. Dowladda Itoobiyana waxay ku dhufatay tuko daran, because iyadoo ciidankii ay joogaan oo ay 20 milyan oo Soomaaliya ku nool yihiin buu garan waayay, oo Jabuuti oo dabadhilif oo Soomaaliya la diriraysay uu tegey. Sababta Jabuuti uu tegayna wax kale ma ahayn, Ismaaciil Cumar Geelle isaga xanuun Daarood la yidhaahba haya. Isagu Soomaaliya danka male, laakiin xanuun Daarood la yidhaahba haya. Wuu bukaa odaygu, qof xanuunsanayo, laakiin Ismaaciil Cumar Geelle waad ku dhimanaysaa taawsalow.
Waad ku dhimanaysaa xanuunka daaroodnimada, waa lagu dhintaa un cuqdadan baad qaadi, meel baad ugu dhimaysa. Ya isaga Ismaaciil xanuun daarood la yidhaahba haya, waynu ognahay. Waxa meesha la isugu tegayna Farmaasha meesha ka baxay farxad. Anigu ma arko markaa Jabuuti xitaa ma aqoonsano Jamhuuriyadda kaneecada ee daqsigan oo aqaana. Hadday Jabuuti naf leedahay, dadkeeda daqsiga kaneecada ka bufin lahayd. Dadkiisiibaa sandaqada jiingada ku nool, kaneeca ee daqsi ku dhex nool oo dhinto zero ah. Marka annagu wax u arki mayno, xaafad yar baan u arkaa dee, xaafad yar oo ku taala baan arkaa Bariga Africa. Marka intii uu soo marayba dharbaaxayaa ka soo gaadhay, sharafdhac baa naga soo gaadhay, ceeb bay naga soo gaadhay. Itoobiyana waxaa loo sheegay in wasiiru dowla la hadlo, wasiiru isagii la hadlo, la yidhaahdo wakti badan kuma hayno. Aad baan warkaa usoo dhaweynay. Abiy Axmedna waxaan leenahay ha ka hor imanin, yaa laga hor imanin. Abiy Axmed waxaan leenahay usoo dira wasiiru dowlaha loo soo dira, dee awooddiisu intaa we, sharaftiisa iyo karaamadiisu madaxweynaha iyaga intaa weyaan. Ya haddaad doontaan kilalka, wasiirada kilalka soo kaxeeya, kuwaasaa soo dhaweeyaan. Dee ma istaahilo hadduu garan waaye isbahaysigii, garan waaye, uu garan waaye wax kasta garan waaye. Ya daaya. Marka ha loo soo diro, ha looga soo diro kilalka shanaad wiilasha yar jidaaqa, kuwa yar ama iskuusha u dira, ilaa noocaasa markii horeba soo dhawan jira, kuwa yar ha loo diro. Markaa Soomaaliya Allah yarxam baa lena, Allah yarxam yaa rabbi, Allah yarxam fi Soomaal baa lena, Allah yarxam. Way dhimatay wallaahi, sharafi dhimatay, sharafi dhimatay. Xafiiska intaad waxda walaal telefoonka laga qabo adoo madaxweynaha dhow ku celceli, ya ku celceli, ya ku celceli, ya bayna alaatif almadluub laa yumkin itisaal alaan, ya ku celceli, ku celceli. Marka dambena wasiiru dawla kaa qabta wasaaradda arrimaha dibadda adoo madaxweyne qarana. Ya wareo daaroodka xilka haloo daayo, haloo daayo shaqada haloo daayo. Wallahi bilahi wiilka daarood ahaan baa iskaga jira isaga hadduu xitaa jaahil yahay, wiilka daarood ahaan baa ku jira. Anigaa Daahir Guleedi ma yeelaya wallahi intaan maanta waxa wasiir aan ama Etoobiya ama Soomaaliya laba mar ka badan ma wacayo. Isna isagoo madaxweynihii waddanku telefoonku saacad buu garaacaya, message buu dhanka kale ka qoraya. Ya marka aaway qoliyaha wee dhawaaqaya Xasan Dhiiqo. Ya Abiye Axmedna waxaan leenahay wallaahi gobgob dhalaata laandheera laandheera latamala hadduu weydhi awood bama hayo. Ya haddaba weliba qanci maayo, iska soo noqon maaye. Intuu taguu meeshaasuu fadhiya 5 cishuu qosli. Ya 5 maalmood baa halka Adsaba ka dhex qoslaya. Ya sharafa dhibata. Ya marka horta xaalka halkaasu maraya. Soomaaliyey sharaftiina waa dhimatay, karaamadiina waa dhimatay, because nin waalan haddaad diratood dhulka u dirato, dee nin waalan waad iska ilaalinu, waad iska ilaalinaysaa. Marka ninkani waa nin waalan. Ya ninka dadkiisii oo gada lagu leynaya, diyaaradihii Kenya fasaxeen soo farxeen, diyaaradihii Kenya soo fasaxay ee diyaarado meel kasta taga, Abiye inuu diiday xaq buu leeyahay. Farxiya soo dhowrabtay. Abiye Axmedna waxaan leeyahay wallaahi laandheera tahay, laandheera dhalay. Hadduuba yidhi kuma qaabili karayo Xasanow, waqti kuma hayo, wasiiru dowlaha la sheekayso laandheere Saciid sudhow. Ya markaas Soomaaliya ogaada, berri wuxuu ku wajahan yahay magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiyana ninkii laandheerihii Bariga Africa u laandheereysnaaye Abiye Axmed, ya madaxweynihii ummadda Bariga Africa Abiye Axmedna wuxuu sheegay inuuna qaabili karayn, inuuna waqti haynin, shaqo badan u taalo. Isna waxaa laga yaabaa inuu Jijigo usoo baxay Abiye Axmed berri. Ya marka arrintaasaa taagan. Golay dad badan oo Soomaaliyeed madaxa way xanuuni doonaan. Ya telefoon garaac dhow dhow dhow. Ya baynalaatif almadluum laa yumkin itisaal alaan baa leeyahay. Ku baashaal Abiyo inaad ku baashaal, ku baashaal. Daayeerka waa daayeer u naceebeeye. Cali Mukhtaarooda Cali Baysteen waxbana aan qorin, waxbana akrin baa tawarkaan kuu sheegnay. Berri waad arkaysaa Nairobi inuu tagaya idiin sheegnay qaabka loo dhigaya idiin. Facebookayga Cali Mukhtaar gal, adi qabiil baa iska kaawade yawya Facebookayga gal. Arrintii horta halkaasay maraysaa. Soomaaliyana god bay ku dhacday. Sharaftii iyo karaamadii aanu 5ta sano difaacayna dhulkay gashay. Kabaha lala isla dulmaraya, kabaha ayaa la isla dulmaraya. Gabdhaa la weydiinaya hadda, gabdho yaryar 15 jiro dhayla ila lagaa xishoon maayo. Haddaadan adigu kara naftaada haddaadan karaamaynin, caalamku ixtiraami maayaan. Hadda durba Carabti waxay weydiinayaan gabdho yaryar, gabdho yaryar baan u baahanay, aboodyo kuuskuusan, dhaylo farkucun. Ya marka xaalku halkaas marayaa. Qoladii Hiraabna waxaan leenahay idina ceebooday, aanana ceebowni waad ceeb. Soo dhow taami salaam wala soo dhow. Ya.
Marka qarankii Soomaaliya dhulku yaallaa, sharafina dhimatay. Wallaahi anoo Daayir Guuleeda kama yeeleen maanta ra-isul wasaaraha Soomaaliya inaan hal mar ka badan waco. Wallaahi xafiiska madaxweynaha ma waceen, laakiin saacad intaad wacdo in haddana xafiiska ra-iisul wasaare u wareegto, wasiirka arrimaha dibadda inuu kaa qabo, wasiiru dawla telefoon kaa qabto adoo madaxweynaha shan iyo lah ceeb ceeba ka dhacday. Waa kufsi siyaasadeed. Waxaan waa kufsi siyaasadeed, lama odhan karo madaxweyne, waa kufsi ya, waa kufsi wadareed siyaasadeed weyan waxaan Xasan ku dhacay, kufsi wadareed. Ya sharafi dhibata, ilaa waana ceebeynin, ilaa waana ceebeyn, ceeb waa la ceeb, ceebe nooma dhina, wala ceebe nooma dhina. Ya diyaaradihii jaadkana berri ayay kusoo wajahayeen magaalada Muqdisho. Waan iska qaylaynaa, dhib ma jiraan, dhib ma jiraan, waan iska qaylaynaa. Xasanow, Xasanow, adiguna lacagtaa iska guro, annaguna waan mirqaamaynaa. Ciyaalka inay Muqdishona qaadkaan u wada qaadaynaa, ha wada waashaane. Ya waa mirqaamaynaa, laakiin Soomaaliya waxaad ogaataan, wadankii dawlad wax la yidhaha ma jiraan, nidaam shaqaynaya ma jiraan, askar meele taagtaagan baad arkaysaa. Dowlad lama dhisi karayo. Dowladdii Soomaaliya waxaa loo dhisi karayn, Madoobe dad buu soo qortay, gudoomi ra-iisul wasaarena dad buu qortay, guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliya dad buu qortay, wasiiruu qortay, Lafta Garay wasiiruu qortay, eg Deni wasiiruu soo qortay, isaguna wasiiruu qortay. Maalinta wasiiradaa lagu dhawaaqana waa la kala tegaya, Ilaahay mooge. Sacdiya, gabadhii guddoomiye ku-xigeenka ahayd ee aan ceshoon jirin adeertay, waxay ku leedahay wasiirada beesha shanaada mas-uulka ah, wasiirada beesha shanaad bay ku leedahay. Sacdiya liis bay wadataa. Eeg, Sacdiya guddoomiye ku-xigeenka liis bay wadataa, waxay leedahay beesha shanaad. Dee Fahad Yaasiin Ilaahay baa meeshii dhaafiyey, ma ogtahay? Cid la tartamaysaa ma jirta. Fahad meeshii uu ka tegey, liis bay soo qoratay in adeertay gabadha Daarood Ismaaciil. Ya eeg, liis bay soo qoratay. Aadan Madoobe guddoomiyihii baarlamaanka liis baa usoo qoran, xaggan Lafta Gareen baa u fadhiya. Laba daran mid dooraa taagan. Hadduu Aadan Madoobe raaco, baarlamaanka dada yar baa hoosta laga taabanaya, waa mooshin. Hadduu kan diido, la ansixin maayo. Wallaahi bilaahi, ninkii Xasan ah ciyaar una garanayn, ciyaar una garanayn buu meesha horta ugu yimid. Horta dhibkaasaa taagan, wasiiro lagu dhawaaqi karayaana ma jiraan. Xaggan kale Deni dirbo Imaaraad buu soo maray, dhaqaalihii waa loo ballan qaaday, Itoobiyana uu la soo hadlay, ya dhegtaa loo saaray. Inagoo kushuti baa nahay. Markaa Deni waa kushuti, nin kushuti weer. Soomaaliya hadda waxay ku noqotay markaa 5 sano, 6 sano ka hor halkay taagneyd bay ku noqotay. Mas-uuladihii baa la furayaa, safaaradihii Etoobiya la furayaa, ha la iska socdo. Nin kastooba intaad goosan karto dhulka goosadee. Tuug baa dhulka yimid oo dhulka guranaya, tuug baa dhul waddankii qabsaday, tuugaa qabsatay damjiid la yidhaho cunaysa dhirta ayaa qabsatay. Tuugo aan dan ka lahayn oon sharaf dan ka lahayn oo indhahooda qarsanayn oo xitaa ma xishoodaan. Waxaa laakiin igaga daran kuwa taageeraya igaga daran, iyaguna damiir laawayaasha dadnimadu ka dhimatayba igaga daran. Ya weli shaqadoodii waxay ka shaqaynayaan keliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inay hadalhayaan. Maxamed baasaa yidhi, Maxamed baasa. Bal weli waxaad ogaataan Soomaaliya, idaacadihii Muqdisho ba dhegaysta oo tiifiyada Soomaaliya dhegaysta. Xitaa wariyaashii waxay diiday inay Xasan Sheekh Maxamed carabkooda soo marayaan bay diidayin. Calaamadaha waxaa anugu aan la yaabanahay cajiibka, Farmaajo waa lit biyo lagu dhex bururay weyaan. TV baad dhegaysanaysaa, guddoomiye baarlamaan hadday soo qaadaan waxay leeyihin guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya hadday soo qaadaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Eeg ya shanayso dhow. Markaa dadka quluubteeda kama bixin, dadku weli ma aqoonsanba. Isagiina meel alla meeluu maro laayay. Etoobiya albaabka xidhatay, nimankii u shaqaynaya albaabkay furatay. Arrimuhu waa si loogu talagalay, because qofku wuxuuna qaadi karin haddii loo dhibo wareer. Nin injineer diyaaradeed haddii la yidhahdo geel raac, muxuu ka garanaya? Ya markaa Xasan Dhiiqow, in adeer saaxiibkayow, iska qosol maanta, baasha qosol way dhaaftay. Ya taana warkaas ii sheegay weeyaan. Dowladda Itoobiyana waxay u sheegtay inayna wakti haynin, xafiiska ra-iisul wasaare wakti inayna hayn bay u sheegeen, laakiin adeegiisa waa tegaya. Ya markaa damjidii tuugaa dhulka timid, waxaad gadan kartaan gata. Ya waxaa waxaad gadan kartaan gata, gabdhaha la iibgeeyo, mooryaan gaajaysan baa dhulkii timid. Ya malkii solarka oo magaalada Muqdisho Farmaajo uu Farmaajo soo wada taagay baa dib loo guranaya. Kuwaasaan ka qayb qaadanaya. Anu weliga waxaan biliqaysan, laakiin haddaan ka qayb gelaya solarkii iyo wadooyinkuu sameeyaan fujisanayna hadda, taasaan ka qayb qaadan, la guranayna. Ya xagga kale war kaloo farxad leh ayaa kasoo yeedhaya boqortooyada dhuxusha. Wiilkii Mareexaan gumeeyey Inan gumeedkii Maxamed Sayid 4 cisho ka hor wuxuu ka soo baxay airportka, ayuu yimiday Kismaayo. Qisadii ku dhacday ugaaskii beesha Abaskuul oo kalea ku dhacday. Airportka laga celiyey. Airportka inta laga celiyey ayaa gurigiisii la geeyey. Staffkii watayna waa lagala hadhay, xilkana waa laga qaadayaa. Arrintaana iga qoray Madoobe intuu Nairobi kasoo noqonayo keliya horta u hadhay, xilkiina waa laga qaadayaa, qoortaa la iskula jiraa. Waxaan maqli doodi jireen madaxweyne ku-xigeen baan Mareexaan ku leenahayoo meesha waa nalaga ixtiraamay. Wax alle waxaad ka tihiin ma jirto, wallaahi bilaahi tallaahi, wax alle waxaad ka tihiin Mareexaan oo inala jirin ilaa igu ogyahay findhe celxeeleel xitaa kama tihiin. Maanta waa cabsi guri, tolla male, tolkii hore u laayey, kuwii welilaa wuu laayay, waa cabsi guri. Ya xilkana waa laga qaadaya, xabadanoo freesha, xabadanoo freeshuu keensanayaa adeerkay. Wallaahi uu laandheere. Waxay ku leeyihiin gobolka Gaduu matala madaxweyne la dubanayaa samayso dhow. Ya markaa wiilashii Mareexaanee beenta laga dhaadhiciya Jubbaland baad leedihiin layidhi iyo niman Daaro Ismaaciila tiino waxbaad ku leedihiin. Wallaahi bilaahi been mayisha, airportka laga kaxeeyay isagoo saa loo tuurtuuray weliba saas. Ya ugaaska iyaga yaraa miskiinka ah ee Abaskuul xitaa Axmed Shide xitaa wallaahi lama tuurtuuray. Ilaahay googay Axmed Shide markii ugaaska Abaskuul shilcelinaya Jubbooyinka xitaa saa looma tuurtuurin, laakiin isaga inta daaqadii laga furay gaadhiga, isaga wuxuu iska dhigaa nin madaxa moogtahay b airport soo galay inuu diyaaradda ku agdiguu doonayay. Waa la celiyey, gaadhigaa laga dejiyey isagoo saa loo tuuray maarata. Ya ayaa waxaa lagu qaaday baabuurta maxaabiista lagu qaaday dhaynayaasha, gurigiisi baa lagu tuuray, ciidankii yarana waa laa kacaystay. Isla markaa waa idin daynayaa. Waa laasti Mareexaan. Mareexaan no vice president, no minister, no power, no zero zero. Mareexaan baa ka dhacday. Madoobow ku tumo adeer, waad saxanta, ku tumo iyo gumeedka saasaa loo galay, ku tunta adeer, ku tunta dila. Ya xagga kale waxaa la qorsheynayaa oo Maa Salaad uu joogaa magaaladaas la yidhahdo Nairobi. Dowladda Kenya iyo waxay isla soo qaateen iyo Maa Salaad Madoobe isaga laftiisa in laga takhaluso. Bal Soomaaliyaga Madoobe wiilkan Mareexaan buu isleeyaa lagugu bedelin. Ma maqlaysaan? Maxamed Sayid waxaa loo xidhayo maadaamay beesha Absame ama beesha Kuumade qaateen ama ay qaateen ra-iisul wasaare, wiil Mareexaan horta meesha in la keenay noqonaysa, because annagu Jubbalandna ahaan mayno, Soomaaliyana laga wada talin maayo. Labada reerka Mareexaan meel jooga waan. Madoobe markuu ogaaday Maaha Salaad iyo sirdoonka Etoobiya Kenya inay wada hadlayaan oo nin Mareexaana Jubbaland loo soo wado, kan buu sii dilayaa. Inta Mareexaan ee meel joogtana wuu sii laynayaa. Inta caqligale ereyga maanta iga qora Soomaaliya, aniga iga qora. Inta Mareexaan ee ganacsata ama lacag haystana wuu sii laynayaa si colaadda uu sii socotay. Ile wuu tegaya adeerka, wuu sii socdaa, waan arkaynaya. Laakiin rusheeya dhulka, waa rusheeyana meesha soo maro. Macnaha ka dambeeya taa weeyaan. Ciidankii xaggaa laga soo qaadayna Bu'aala loo soo wadaa. Arrintaas anigu waan soo dhaweynayaa Kenya hadday dhab ka tahay. Kolley Kenya u malaynmayna dhab ka tahay hawshaasa socota. Nimanka ilka dheerayaashana waxaa leenahay Madoobe cadowgiina weeyaan, waa cadow ummad Soomaaliyeed. Qabiil hadduu wax taraya, aniga isu qabiil baa nahay Soomaaliya haddaad aaminaysaan. Wiilashiinan markaas soo cabaaday, jee ka cabaaday oo filimku ugu dhammaaday. Ya wiil Mareexaana la keenayaa meesha ku dhaanteeyaa imanaya Jubbaland, warkaana waa la soo dhaweynayaa. Wiil Mareexaane meesha hadduu yimaado aniga lafteeda tegaya. Markaa kuwa qabiilka aaminsan oo ogaada, haddii maanta wiil Mareexaane meesha madaxweyne ka noqdo, Kismaayaan tegayaa, gurigii awoogay baan tegayaa, kii aabbahay baan tegayaa, Afmadow baan tegayaa, aargadii aan ku hoos dhashay baan tegayaa, aargada Afmadow ninka ku dhashay aniga dheh halkaasaan tegayaa. Ogaada markaa taas. Markaa xaaladdu way isku dhamaatay. Sii share gareeya, follow gareeya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Ya waa salaamay, hala share gareeya.